Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka: martiqaad casho sharaf ah oo lagu maamuusayay maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland iyo maareeyihii hore ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Magaalooyin ku yaala dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya ayaa si mug iyo miisaan looga xusay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Guddida dhismaha wadada Adowga Cad ayaa deeq lacageed ka guddoomay jaaliyadaha Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta. Casho sharaf ah oo lagu maamuusayay maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland iyo maareeyihii hore ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabad casho sharaf oo Hotel Laalays magaalada Hargeysa loogu sameeyey maareeyaha TV-ga qaranka mudane Cabdi Cali Mahdi iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta mudane Khadar Cali Gaas, oo hore u ahaa maareeyihii hore TV-ga qaranka, ayaa ujeeddadeedu ahayd munaasabada soo dhoweyn ah oo xubno siyaasiyiin iyo qurbo joog isugu jira ay ku maamuusayeen labadan mas-uul. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashada iyo axsaabta, siyaasiyiin, aqoon-yahan, xubno qurba joog ah iyo marti sharaf kale. Maareeyaha TV-ga qaranka mudane Cabdi Cali Mahdi oo halkaasi khudbad kooban ka jeediyey ayaa uga mahad celiyey xubnaha munaasabadan soo dhoweynta u sameeyey, kana warramay siduu ugu faraxsan yahay hawsha u taalla, culayska ay leedahay iyo sida uu ugu baahan yahay taageerada iyo waayo aragnimada maareeyihii hore ee TV-ga qaranka.
Aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqaya casho sharafta ay igu maamusteen annagii Khadar Xasan. Mar labaad waxaan leenahay thank you very much. Intaa markaan ka soo gudbo, horta runtii tan iyo maalintii la i magacaabay maareeyaha telefishinka qaranka, wixii aan maqlayay waxay ahaayeenuun calaacal iyo cabasho iyo kan iyo kee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Wow, way iska dhib badantay, waan soo arkay aniga laftigaygu. Mid baan si aan aada ugu faraxsanahay, sidoo Khadar sheegay, Khadar wuxuu ugu tegey meel maran runtii oo aanay waxba oolin. Aniguse maanta u dambeysay tour aan soo sameynayay wasaaradda dhexdeeda, de meel runtii wax yaallaan oo system uu Khadar kaga tegey ayaan runtii ugu tegey. Aadna runtii waan ugu mahadnaqayaa Khadar, sababtoo ah hawl culus ayaa runtii ku dhacday.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta mudane Khadar Cali Gaase, maareeyihii hore TV-ga qaranka, oo hadal koobana ka jeediyey xafladdaasi, ayaa maareeyaha cusub Ilaahay uga baryey inuu xilka u fududeeyo.
Cabdi Cali oo aanu saaxiib ahayn na aan munaasabadan naloo wada sameeyey, aan ugu duceeyo xilkaa cusub ee loo magacaabay. Meeshaa waa laga dardaar wariyey, dad badan baa ka dardaar wariyey, laakiin kolley waxa weeyaan sidaa ay tahay maaha. Waa iska meel hadal yaallo oo shaqa taalunbaa la isqabsadaa, meel aan shaqa oolin laysma qabsado. Waa shaqadunbaa qofna idhaa xaggan baan marana, qofna xaggan. Marka waxaan u rajaynayaa inaanu kolley caqabado badan anigu waan kasoo gudbay, dee iminka isagu dhib badan inaanu la kulmayn bay ila tahay, oo dhibta inteedii badneed wax walba markay lasoo bilaabaya adag tahay, laakiin iminka meel uu kasii wadi karo ayay ahayd. Aniga meel maran baa lai dhiibay studioga, hal kamaradii may dhexoonin maalintii lai dhiibay, oo inaan kutuu soo duubaya tan oo kale ah ayaa la sugi jiray. Laakiin iminka dee maasha Allah way aad bay uga fiican tahay.
Agaasimaha wasaaradda cadaaladda Somaliland, la taliyaha arrimaha doorashada iyo axsaabta madaxweynaha Somaliland, siyaasiyiin, aqoon-yahan, xubno qurba joog ah iyo marti sharaf kale oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin xilalka labadan mas-uul loo magacaabay, si weyna ay u soo dhoweynayaan, Ilaahayna uga rajaynayaan in uu xilka u dhib yareeyo.
Magaalooyin ku yaala dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya ayaa si mug iyo miisaanla looga xusay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May.
Xafladan oo ahayd mid lagu maamuusayey 24 guuradii ka soo wareegtay xilliga ay Somaliland xornimada qaadatay, kuna beegneyd 18-ka Mey, ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Caabud Waaqa. Jaaliyadani ay soo qaban qaabisay xafladani ayaa waxaad dhammaan wejiyadooda ka dareemaysay farxad iyo inay ku qanacsan yihiin inay maanta si xorriyada ay ku xusayaan 18-ka May ay ku beegan 24 guuradii ka soo wareegtay xilliga ay Somaliland xornimada qaadatay. Haddaba jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaaladan Caabudwaaqa ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda kaga aadan. Waxaa meesha ka hadlay qaybihii ka soo qayb galay xafladani lagu maamuusayo 18-ka May.
Ha liibaaneen, ha helaan, ha helaan waxa ay dooneen, goonisutaaga ay dooneen Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo goonistaagga ay isu taageen, Allaha ku guuleeyo gooni isutaagga.
Waxaan halkan ku dhigaynaa maalintii gooni iskutaagga Somaliland ee 18-ka May. Ha noolaata Somaliland.
Taaga Somaliland ee 18-kii May 1991-kii. Waa jaaliyadda beesha, waa jaaliyadda Somaliland oo
Annagoo istaagnay 9-kii habeennimo ilaa iyo xilligaana taagan oo ah qabanqaabiyayaasha oo ah jaaliyad ku nool ee Somaliland degmada Caabudwaaq, annaga oo rabno walaalaha iyaga Somaliland meel kasta ay joogaan.
Waxaan halkan ku xuseynaa 24 guuradii kasoo wareegtay markay xorriyadda qaadatay 18-kii May. Somaliland ha noolaato.
Maahana markii ugu horeysay ee 18-ka May lagu xuso magaalada Cabudwaaq. Sanadkii hore ayay ahayd sidaan oo kale wixii intii lagu xusayey magaalada Cabudwaaq 18-ka May.
Wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Waxaa saa kormeer shaqaa ku tegay waddadaas ku xidha magaalada Boorama iyo deegaanada Xeego, Xamar, Xoorey, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, Suldaan Ibraahim Cabdiriiraash, iyagoo indhaindhayn ku sameeyey sida ay waddadu u socoto. Ugu horreyn waxaa waddadaasi ka warbixiyey injineerka waddada gacanta ku haya iyo guddoomiyaha deegaanka, waxaanay ka warrameen sida ay shaqadu u socoto.
Waxaana iminka ku jirnaa buurta Ceero Caruura Fagiiga la idhaahdo ayaan ku jirnaa weli. Hawshuna da way noo hadhan tahay, waqtiguna waa iska adag yahay oo cadceeddii iyo waqtigii oo la iska wada adag yahay, shaqaduna ay adag tahay. Waxaana rajaynaynaa inay de sidaa iyo si ka wanaagsan inoo soo qaban doono, ku furi doono magaalo to magaalo inaan ku furi doono ayaan rajaynaya.
Horta waddadu waxay ka soo bilaabantay Xego meesha laydha, iminkana waxay maraysaa kolka la qiyaasa Xamartiiyo Xego saddex meelood marka la dhigdho meel bay joogtaa, labadii kale way noo hadheen. Aadna way u fiican tahay. Sidaa darteed waxaan cunsanaynaa in saacadaha la noogu biiriyo si ay waddadu noo hagaagto, inkastoo nahay dad qorfo ku jiro oy waddadu nagu adag tahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadallo dhiirigelina ku siiyey shaqaalaha waddada gacanta ku haya, baaqna u diray dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, inay gacan ka geystaan waddadaasi, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel iyo Suldaan Ibraahim Cabdiriiraash. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan joognaa maanta Xego iyo Xamarta dhexdoodii. Waxaan joognaa buurta Cawlala Fagigaan joognaa. Waxaana daba taagan waa cagaftii ka shaqaynaysa jidkaan u soo dirnay weeye. Markii hore waxaa laga soo bilaabay waddada Boorama, Xegay timiday, halkaasay weeraar ka tagtay. Maanta waxaan soo bilownay tii ka soo baxaysay Xego ee halkaa Xamarta kaga dhacaysa, ee halkaa Xoorri kaga dhacaysa, Moosin ka boodaysa kabaalqabadka, ee halkaa Carraweyne ka baxaysa, ee halkaa shirkii gobeed iyo meeshii goblo lahaa ku tegaysa baan hadda ayaan soo joognaa. Runtii aad iyo aad baan ugu farxsannahay maanta inaanu ka soo qayb galno hawshan iyadaa een marka horena annaga ragga soo diraynahay, haddaanu nahay salaadiintii deegaanka dhulkan ka soo jeeday. Waddada imkaan soo marnay maha wadda dhammaystiran, intaas la soo maray lafteeda inta hadhay waa libinlaab weeye. Waa sidaa uu inoo sheegay ninka hadlayo Hayr Tuuliye weeye. Ciddii naga caawisay aad baan ugu bogaadaynaa.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa cid kastoo codkayga maqlaysa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa cid kastoo wax faahsan. Waxaan ku soo dhaweyn cid kastoo khayraadka jecel. Waxaan ku soo dhowaynaynaa xukuumadda Somaliland runtii qayb lixaad horena ka qaadatay.
Dhulkani waxa weeyi waa dhulka Somaliland ugu biyo badan weeyaan. Dadka halkan jooga waa meelaha ugu biyo badan oo xoola dhaqatada iyo beeraleyda. Marka waxa weeyi dadkaasi imika noloshiisu waxa weeyaan aad bay u hooseysaa, sababtoo ah waa dad madaxuuri soo jeedo dariiqya la'aan. Dhulkii uu yacni ka shaqaysan lahaa ee gawaadhidu khudradda ka guri lahayd ayaa naga xidhnaa. Dowladda qudheeda waxaan ku himoonay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida maanta wax u qabanayo ee waddankii waxaad yeeshaa aad iyo aad horumarka.
Waddadan ayaa waxay noqonaysaa tii labaad ee laga hirgeliyo degmada Baki ee gobolka Awdal. Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Guddida dhismaha waddada Dowga Cad ayaa deeq lacageed ka guddoomay jaaliyadaha Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta.
Guddiga dhismaha waddada Dowga Cad ayaa deeq lacageed ka guddoomay jaaliyadda ku dhaqan waddankaasi Imaaraadka, taasi oo ka badnayd $20,000, halka ay deeq lacageed oo kale iyagana ka guddoomeen xubno haweenah oo lacagtaasi ka soo diray waddanka Ingiriiska. Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo deeqdaasi lacageed guddoomay ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey hadallo mahadnaqa, isaga oo tilmaamay in lacagtaasi sida loogu talagalay ay iyaguna ugu howlgeli doonaan.
Shirkeena caawa waxaynu ugu horreysiinayna, haddii la yidhaahdo, lacagiyo dibadda naga soo gaadhay, u horeyso London, dumar ay ka soo direen. Waxaynu inoogu soo hagaajiyeen Fawsiya Xasan Xaashi. Lacagta soo direenna waa $1,300. Waa markii u horreysay ee dumar aan Soomaali ahayn ay wax ku soo darsadaan. Waxay noogu xigaa lacag $23,288 oo inaga soo gaadhay Abudabi iyo Alcayn, uu inoo sido Maxamuud Cabdi Jabane.
Geesta kale, Maxamuud Cabdijabane oo isagu lacagtaasi ka siday Imaaraadka Carabta jaaliyadda ku dhaqan oo dhammayd $23,000 ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid dhismaha waddadaasi Dowga Cad ay jaaliyaddaasi kaga qayb qaadanayaan.
Lacagtaasi waxa weeye 23,288, waxaana soo diray Imaaraadka Alcayn iyo Abudabi. Insha Allahu tii u dambeysayna maaha, tii ugu horreysayna maaha. Insha Allahu kuwo kalena way soo socdeen. Inaad sidaa nagaga guddoontaan haddii aad tihiin guddida dariiqa. Annaga hadafka iyagu ka sarreeya dariiqa oo qura oo dariiqa rasmiga ah ee ahaa wadda Beriis inuu ka baxo oo maro Xagal, uu halkaa kaamka wadda Beriis ka galo, deedna Dhagax Buur uu halkaa ka galo. Ilaahay idamkii caanaha lagu liso Dhagax Buur in aroortii lagaga quraacdo halkaa.
Injineer Axmed Warsame Siciid oo ka mid ah xubnaha guddigaasi dhismaha waddada Dowga Cad ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay qaab socodka howlaha waddadaasi.
Iminka waxaanu alaab urursanaynaa inaanu caratuulkii iyo laamidii oo wada socda aanu ka bilowna Hargeysa oo aanu ku jeedno, maxaan ku ilaa Ceersheekh, oo kolba, maxaan ku intii aanu dhammaystirno waddada aanu dhammaystirno, aanu sidaa ku wadno dhaqsano. Insha Allahu tacaala way idin arki doontaan tiyo ay, maxaan ku radaa, ay qalabkii iyo cagafadii iyo waddooyinkuba ay ka shaqaynayaan.
Cali Aadan Samatar oo isaguna ka mid ah xubnaha guddigaasi kana hadlay munaasabadaasi ayaa ammaan iyo ducaba halkaasi uga soo jeediyey dhinacyadaasi ka qayb qaatay dhismaha waddadaasi, taasi oo ah buu yidhi mid aakhira iyo iftiinkaba ay ajri weyn kaga heli doonaan xagga Alle.
Waxaan halkan runtii ka xusaynaa oo ducaynaynaa deeqa inaga soo gaadhay markaa Imaaraadka iyo London labadaba. Waxaanu ku horreysiinaynaa haweenkaa dumarkaa aan Soomaalida ahayne, insha Allahu tacaala lacagta inaga soo siiyey magaalada London. Ilaahay imika u barakeeyo lacagtooda, camalkoodana insha Allahu tacaala camal khayr qaba ka dhigo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa halkay ka soo saareen in Ilaahay wax ka badan geliyo. Qolada reer Abudabi ee Imaaraadka iyagana insha Allahu Maxamuud Cabdi Jabane uu markaa imika lacagta ka keenay iyo Xuseen iyo raggaa isag fadhiya odayaasha, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa markaa waxa weeyaan ina lacagtaa ayna siiyeen in Ilaahay markaa waxa weeyaan meeshay ka soo saareen meel ka khayr badan Ilaahay wax kala siiyo, ciyaalkana Allah u barakeeyo, dembigoodana Allah ku dhaafo, kii waalidkoodna Allah ku dhaafo.
Geesta kale, xubnihii guddiga dhismaha waddada Dawga Cad iyaguna hadalka mahadnaqa ka soo jeediyey munaasabadaasi waxaa ka mid ahaa Xuseen Yaasiin.
Tartan kubadda cagta ah oo qaybka xuska 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Caynaba.
Tartankii kubadda cagta ee lagu xusayey munaasabadda xuska 18-ka Mey ee maalmahanba ka socday garoonka kubadda cagta magaalada Caynaba ayaa maanta si rasmiya lagu soo gebagabeeyey garoonkaasi. Tartankan kubadda cagta oo fiinalkiisa ay isugu yimaadeen labada kooxood ee ku kala ciyaarayay ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta ayaa waxaa ugu dambeyntii guusha ku raacday kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka booliska ee gobolka Saraar. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyihii guddiga qabanqaabada ee xuska 18-ka Mey, Xildhibaan Maxamed Xaaji Abyan Xaaji Xasan, oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa iyo siday usoo qabanqaabiyeen tartankan kubadda cagta iyagoo la kaashanaya wasaaradda ciyaaraha.
18-ka Mey, 24 guuradii koobkii ay qaban jireen ciyaaraha gobolku. Run ahaantii annaguna ka xildhibaan ahaan had iyo jeer waanu isgarab taagnaa, waananu la shaqaynaa. Maantana waa farxad weeye. Marka waxaanu leenahay dhallinyarada, waynu ognahay halkaynu marano, meel wanaagsan baynu maranay wakhtigii ciyaaraha gobollada.
Ugu dambayntiina waxaa hameenkii xalay ahaa lagu qabtay xarunta hoolka shirarka xarunta maamulka gobolka Saraar munaasabad ballaadhan oo kooxdaasi lagu guddoonsiinayo koobkii xuska 18-ka Mey ee kooxdaasi ay hantiday, iyadoo munaasabadaasina ay ka hadleen barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, xiliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Axmed Daahir, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, kuwaasoo guud ahaantoodba u hambaliyey kooxda booliska ee ku guulaystay tartankii kubadda cagta ee 18-ka Mey, iyagoo sidoo kalena ka warramay muhiimadda ay tartamada noocan oo kale ahy u leeyihiin wacyigelinta iyo dardargelinta da'yarta soo koraysa.
18-ka Mey, ujeeddada xafladdan oo ah inaan halkan kusoo gabagabayno tartankii lagu talagalay xuska 18-ka Mey, tartankaasoo iska kaashadaan inta badan, had iyo goor inta badan iska kaashadaan dowladda hoose iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu. Waana tartan joogta oo sanad kasta oo 18-ka Mey, iminka kale waa kii toddobaad ee aan qabanno.
Ciyaartu waxay keentaa jirka, way dhistaa, caafimaad bay haddii badkeedii leedahay. Xagga kale ee yani waxa kan dadku ama rabshadaha waa lagaga nastaa, isdhexgalka iyo isbarashada dhalinyarada ayay leedahay.
Waxaan hambalyo dirayaa, waan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxda Goodir oo ku ciyaaraysa magaca booliiska, ku ciyaaraysay muddo 2 sanadooda, maantana hanatay koobkii u horreeyey.
Wax allaala wixii ciyaaraha ku saabsan ee ama hamigelin ah ama qoraal ah, sida imika taliyaha qaybtii uga dhawaajiyey, ee xuquuq ah ee inaga maqan, dhinac baan ka ah, waan idinkala qayb gelaya, waana ku dadaalaya si gaaraan ciyaaraha uga warhayn doonaa, insha Allahu biidnillahi kariim.
Iyadoo ugu dambayntiina halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii ay kooxdaasi booliisku ku guulaysatay. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Maayirka degmada Gabiley ayaa kormeer ku soo maray degaano ka tirsan gobolka Gabiley, kuwaas oo ay abaartu saamaysay, siduu warkaasi nuugu soo diray Nicmaan Dheeg Ibraahin.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed in ka badan 26 tuulo oo ay saameeyeen abaarahan iminka bilowga ka gobolka Gabiley. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley waxa uu ka dhegaysto warbixin xogogaal noqosho ah dadka deegaanadaasi ku dhaqan, taasoo uu guddoomiyaha golaha deegaanku uu halkaasi ka hadlay, islamarkaasina uu tilmaamay in guud ahaanba gurmad laxaadle laga galo dadka abaaraha kala duwani saameeyeen. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Oonu ku soo gebagabayno kormeer aanu saaka ku gaalaabixiynay tuulooyin abaara laga soo sheegay. Waxaanu soo marnay, marka Ceel Baxay lagu daro, 12 tuulo oo ka mida degmada Gabiley. Waxaanu soo marnay Cadaadhaadheerey, Satiile, Laaca, Jufada, Ilka Weyne, Banka laftiisoonu soo marnay, Idhanka, Mataan, Boodhley, Ijaara, Taysa iyo Ceel Baxay oonu hadda ku soo gebagabaynayno. Runtii deegaamadaasi waxaa ka jira abaar aada u baahsan oo dadku ay biyiyo baadba aanay haysan, oo runtii kala duwan dhibaatooyinkooga. Meelaha qaar xanuunaa ka dilaacay xoolaha, meelaha qaar afcabkiibaaba la leeyahay oo runtii deg deg ugu baahan waraab.
Meelaha qaar way haystaan waxay sii cabbaan, laakiin waxaan jirin baad. Abaar ba'an baa runtii ka jirta deegaamadaasi. Waynu garanaynaa wakhtiganaynu joogno waa xilligii xasiidiya aalaha loo soo doonan jiray miyiga. Maantana halkii xasiidiya aalaha laga soo doonan jiray baa loo ayaa laga raadinayaa biyo afkuun loo cabo. Runtii dee waa wax Ilaahay keenay oo ku yimiday ficilada bini'aadan ka imanaya. Waxaa halkan ka dhacaya, dhulka ka dhacaya, waxa weye Ilaahay samada ka qoray. Runtii Ilaahay baan raxmad weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga soo furto, oo waxaynu bini'aadan ahaan baahideenna ma kafayn karno. Ilaahay gacantiisuunbaa runtii lagu dhargaa. Ka dowlad hoose ahaan runtii wixii aanu u qaban karano dadka deegaanka, deegaamadaanu soo marnay ee dayacan, waanu isku dayi doonaa sida ugu dhaqsaha badan la uga horrayn doonto inaanu u samayno biyo waraab.
Sidoo kale xubno ka mida dadka abaaruhu saameeyeen oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaa waa laga qaxay waddanka, Ilaahay meelu gaadhsiiyeyba Ogaadeen baa la gelay. Dee si Alle ku soo celina, Ilaah weyne waaxida uunbaa garanayna abuuray. Abaartu way ka siman tahay waddankan, aad iyo aad ba uga siman tahay. Markaa waxaa loo sii jabayna waaba biyo la'aanba.
10 xubnood weeyaan. Waa taysa, taysaa la yidhaahdaa. Markaa 12 xubnood bay ka kooban tahay, waa meel ballaadhan weeyaan. Markaa iminka waxa weeyaan abaar baa dhacday, waktigii gugaan eegayna baynu weynay. Xoolaha wixii socon karayay bari baa loo kaxeeyey, wixii taal daraana wuu joogaa. Markaa waxa weeyaan waktiga Ilaahay dee roobkeenu baa la sugayaa.
Sida aad ula socotaan de waddanka badankiisu waa abaar. Deegaankan aan joognana uu kasii xag jira iyo degaamo lamidii sida Wajaale, Ijaara, Boodhley, maxaan ku dhahdayay, Dabaraqas, Goray, deegaamadaba wada qaban inta hagaaraarahaynoo dhadhow. Sidaad la socotaan dee xilli roobaadkiibaa dib u dhacay oo aan helin halkan. Markaa waad aragtaan sida ay u muuqata deegaanka cawlaanka.
Abaarahan ayaa bilow ka noqonaya guud ahaanba gobolkaasi Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka aanu idinka hayno gobolada dalka iyo degmooyinkana waxaa ka mid ah.
Waxaa weli degmooyinka gobolka Sanaag ka socda xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Haddaba degmada Fiqifuliye oo ka tirsan degmooyinka gobolka Sanaag, islamarkaana ku taalla koonfurta gobolka Sanaag, ayaa si weyn looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka May ee sanad guuradii kasoo wareegtay maalintai xorriyadda qaatay Somaliland ee 1991-kii. Waxaana munaasabada weyneynta maalinta lagu qabtay fagaaraha degmada Fiqifuliye, waxaana ka qayb qaadanayay bulshaweynta degmada Fiqifuliye, ururada bulshada iyo mas-uuliyiinta degmadaasi. Waxaana ugu horreynba munaasabadan maalintan qaran ka hadlay maayirka degmada Fiqifuliye, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan Huruuse.
May ee Somaliland muqadisnimadeeda iyo qarannimadeeda ay la soo noqotay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan horta dhammaan madaxweynaha reer Somaliland. Waxaan halka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo murwadiisa iyo dhammaan dadka reer Somaliland oo maanta u wada dabaaldegaya istaaga Somaliland ee 18-ka May. Madaxweynaha waxaan leenahay horta waa lagu yareeyey intii loo kordhiyey, in laba kale loogu daray 4-taa sana. Bariga ballanqaadyadii madaxweynuhu noo qaaday ayaan waxaan uga baahannahay, madaxweyne, bari baa kuwa hadhay ee degmada Fiqifuliye ballanqaadyadeedii.
Wakiila taliyihii bilayska degmada Fiqifuliye, waxaanu salaamaynaa dhammaan ciidanka amniga ee Somaliland ee ku nool degmada iyo nawaaxigeeda ilaa heer gobol. Waanu salaamaynaa dhammaan, salaam baanu diraynaa. Waxaanu kaloo salaamaynaa dowladda Somaliland dhammaanteed meel kastay joogo, ilaa dadweyne, ilaa dhallinyaro, ilaa waayeel. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Fiqifuliye oo maanta laga feestaynayo 18-kii May, 24 guuradii ka soo wareegtay 91-kii ayaanu aad idinku hambalyaynaynaa.
18-kii May ee maalinta caanka ahayd ee Somaliland.
Somaliland murwadiisa waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
18-ka May. Saanu Somaliland ugu dabaaldegaynaa 18-ka May, gacmaha iyo adimadaba waa u taagaynaa.
Oo Barkhad Khayr Maxamuud Geedi, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac ayaa ka qayb galay xafladda kalaaska Form 4 ee imtixaanka shahaadiga ah u fadhiisanaya dhowaan uu kusii sagootinayay dugsiga sare ee Global Secondary School ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen ardayda dugsigaasi, maamulka iyo macalimiinta dugsigu ayay hadallo dhiirigelin, dardaaran iyo duco isugu jiray kasoo jeediyeen gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac, maamulaha dugsigaasi Mustafa Xasan iyo xubno isugu jiray macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi.
Form 4-kii ugu horreeyey ee ka qalin jabiya ama ka baxa iskuulka Global Secondary School, xafladda waxaa lagu talagalay sagootinta, sii nabadgeliyeynta, siiwaaninta ardadeeda naga hooseysa, sida tiriyada, tuyada iyo wararka, inaan wax ugu sii sheegno, kusii sagootino, kusii waanino macallimiinteedii 4-tii sano wax noo soo dhigaysay, maamulkii guud ahaanba iskuulka aanu aad iyo aad isugu sii macasalaamayno, isugu sii ducayno.
Dugsigan waxaa la aasaasay 2011-kii. Hadda wuxuu ka kooban yahay toddoba galaas. Caawa waxaynu u fadhinaa sagootintii labadeenna galaas ee dugsiga lagu bilaabay, ee galaaska sayniska iyo galaaska socialka. Waxaan idin leeyahay, cilmigii waxaa ku jirtaan horraantiisii baa gasheen. Waxaan idinku sii waaninayaa sii wada, sii dhammaystirka, ilaa heer jaamacadeed ka gaadha, ilaa heer PhD ka gaadha. Cilmigaa horumar lagu gaadhaa, isagaa ku anfacaya. Saasaynu isku waaninaynaa.
In aad dhammaantiin imtixaankaa idin sugaya aad ku guulaysataan oo kaalin fiican oo mug leh oo magac leh oo maamuus iyo sharaf u soo hoysa dugsiga iyo Burco iyo gobolkaba in aad kasbataan ayaannu Ilaahay ka rajaynaynaa dhammaantiin. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay in aad dadaal badan aad samaysaan oo aad ku tala gashaan sidii aad ardaydaa dalka maanta bisha dambe 6deeda u fadhiisan doontaa fasalka afraad ee shahaadiga ah inaad qaybtiinna ka qaadataan oo ka dhex muuqataan.
Munaasabadaha lagu sagootinayo dugsiyada sare ee ay qabanayaan kalaasyada ugu sarreeya sanadkan ka baxaya dugsiyadaasi ayaa soconayay muddooyinkan u dambeeyey, waxaana dugsi walba ardaydiisa kusii sagootinayay duco iyo dardaaran, iyadoo ardayduna ay maamulkooda iyo macalimiintooda shahaado sharafyo ay ku maamuusayaan ay kusii sagootinayeen. Waxaana ardaydani ay maamulka iyo macalimiinta dugsigani guddoonsiiyeen shahaado sharafyo. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha degmada Agabar Axmed Jaamac Yuusuf ayaa ka warbixiyey xaaladaha magaalada dhinacyada caafimaadka, waxbarashada. Gudoomiyaha maruu la hadlayay TV-ga qaranka ayaa uu ka waramay xaaladaha caafimaadka iyo baahiyaha daruuriga ah ee magaaladaasi ka jira. Waxaanuu ku tilmaamay goobtan ama magaaladan Agabar inay tahay magaalo muhiim u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, loona baahan yahay in gacan weyn laga geysto dhinacyada arrimaha bulshada ee baahida weyn dadku ay u qabaan. Maruu la hadlayay TV-ga ayaa gudoomiyuhu wuxuu ku tilmaamay baahiyaadka daruuriga ah ee sida deg dega ah ay muhiimka u tahay in wax looga qabto, waxaana ka mid ah hadaladii uu adeere ka soo jeediyey.
Degmada marka laga hadlayo Agabar oo degmada ugu fog unaga baaxadda weyn ee gobolka Gabiley uu leeyahay, isla markaasna iyadoo degmadu ka cagaagan tahay xaggii gaadiidka maamulka degmada, gaadiidkii booliska, gaadiidkii MCH-ka ama ambulanska waxa la yidhaahdo, waxaasoo dhan ee public society-ga way ka maqantay degmada. Waxaanu haddaba fariin guud u diraynaa gobolka Gabiley. Waxaan leenahay inaad baahiyaha degmooyinka si fiican u buuxisaan, hadba degmada cadilan ee dhibaatadeedu muuqato.
Halkaad warkaasi kala socoteen waa xarunta guud ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
Waad mahadsan tahay, daawadayaal. Haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Warbixin ay soo saartay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa laanta qaxoontiga ayaa lagu sheegay dalka Turkigu inuu noqday dalkii ugu faraha badnaa ee markaa qaabila qaxoonti markaa kasoo qaxa dagaalada ka socda dalka Suuriya ee wadanka Ciraaq.
Hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa sheegtay in ka badan 2 milyan oo ruux haatan in ay ku sugan yihiin gudaha wadanka Turkiga, taasoo noqonaysa tiradii ugu badnayd ee qaxoontiga ah ee dal mar keliya u qaabilo, sida ay warbixintan ku sheegtay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa laanta qaxoontiga. Dadkan qaxoontiga ah oo u badan dadka Ciraaqiyiinta iyo Suuriyiinta ayaa waxaa la sheegay inay yihiin dad markaa kasoo qaxay dagaalada halkaa ka socda, iyadoo dhinaca kalena la sheegay dadkani in aanay jirin haba yaraatee wax qorsho ah oo markaa u sugan amaba meel ay kusii socdaan oo kale, iyagoo la sheegay markaa in ay deganaan doonaan dalka Turkiga muddo aada u dheer. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa laanta qaxoontiga ayaa sheegtay dadkani inay u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah, iyagoo dalbaday in ka badan 2 bilyan oo doolarka Mareykanka ah in qorshaha sanadaha soo socda wax lagaga qabto dhinaca biyaha, leyrtiriga, sidoo kale waxyaabo fara badan oo markaa daruuri u ah nolosha oo ay u baahan yihiin dadka qaxoontiga ah ee ku sugan dalka Turkiga. Dadka qaxoontiga ah ayaa waxaa la sheegay guud ahaan sanadkan in ay laban laabmeen caalamka oo dhan, iyadoo dagaalada ka socda markaa caalamka ay sii bateen, sida ay sheegtay hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa laanta qaxoontiga oo warbixinteedan ku sheegtay in ay tahay 6dii biloodii ugu horreeyey sanadkan ee ay sheegeen markaa in ay dadka qaxoontigu noqdeen dadkii ugu tirada badnaa ee markaa kasoo qaxa dagaalada sokeeye ee ka socda qeybo fara badan oo adduunka ka mid ah. Xoogaga IS ee ka dagaalama dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq ayaa waxaa la sheegay in ay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah oo la yidhaahdo Balmira oo ku taala bartamaha wadanka Suuriya. Dagaal aada u xoog badan oo 2 toddobaad ka socday ayaa ciidamada IS ay ku guuleysteen markaa inay ka saaraan ciidamada Suuriyiinta, halkaasoo la sheegay ciidamo aada u fara badan oo Suuriyiina markaa in ay ku dileen dagaaladan ka dhacay magaalada Balmira. Magaaladan ayaa waxa ay kamid tahay meelaha qadiimiga ah, iyadoo la sheegay aasaar fara badan markaa in laga cabsi qabo in ay burburiyaan xoogaga IS, sidii ay ka yeeleen wadanka Ciraaq qeybo kamid ah, iyadoo la sheegay goobo taariikhyadan in qaarkood ay kor u dhaafayaan in ka badan 15,000 oo sannadood in ay jireen. Magaaladan Balmira ayaa waxa ay kamid tahay magaalooyin dhowr ah oo xoogaga IS Islamic State ay ka saareen ciidamada Suuriyiinta maalmihii ugu dambeeyey, taasoo la sheegay inay awood military oo aada u xoog badan ay lasoo baxeen xoogaga IS Islamic State ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Xaalada nabadgelyo ee wadanka Burundi ayaa waxaa la sheegay marba marka ka dambeysa in ay kasoo xumaanayso, iyadoo taa ay tusaale u tahay qaxoontiga faraha badan ee haatan kasoo qulqulaya wadanka Burundi ee imanaya wadanka Tanzania. Dad aada u tiro badan oo lagu qiyaasay tobanaan kun ayaa waxaa la sheegay inay maalmihii ugu dambeeyey ay yimaadeen wadanka Tanzania, iyagoo markaa kasoo cararay dagaalada laga cabsi qabo markaa inay ka dhex qarxaan Hutuga, sidoo kale xoogaga Tutsiyiinta ee markaa dagaalada kaga soo horjeeda xoogaga Huutiyiinta ee ka dagaalama wadanka Burundi. Dagaaladan ayaa waxaa la sheegay in ay noqon karaan kuwa u saansaan eeg dagaaladii Ruwanda ka dhacay muddo haatan laga joogo 25 sannadood, halkaasoo dagaalo aada u xoog badan ay ku dhex mareen dhinacyada markaa isku hayay wadanka Ruwanda. Dalka Burundi ayaa dhowaan waxaa ka dhacay inqilaab military oo fashilmay, taasoo sababtay in xaalada wadanka Burundi uu maalinba maalinta ka dambeysa dhinaca ammaanka uu kasoo xumaanayo, taasoo wadnaha farta lagu hayo markaa in dagaalo aada u xoog badan ay ka qarxaan guud ahaan wadanka Burundi. Wararka kale caalamkana waxaa kamida dowlada wadanka Libiya oo shaaca ka qaada inay dagaal aada u xoog badan ay la gelayso dadka soo tahriibiya ee mukhalasiinta markaa dadka qaxoontiga ah usoo gudbiya qaaradda Yurub. Sarkaal sare oo u hadlay dowladda Libiya ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan howlgalla ka dhan ah dadka soo tahriibiya, taasoo laga cabsi qabo macal tahriibayaasha in ay dhibaato ay ku timaado, sida ay sheegeen dad markaa u dooda xuquuqal insaanka oo sheegay tallaabadan ay ku dhaqaaqday dalka Libiya in ay markaa khatar ku tahay xataa dadka soo tahriibaya ee markaa ku sugan wadanka Libiya. Dhowaan ayay ahayd markii dalalka reer Yurub ay qalinka ku duugeen in dagaal aada u xoog badan iyo weeraro milatari lagu qaado goobaha ay ku sugan yihiin mukhalasiinta soo tahriibiya dadka ee ku sugan dalalka Suudaan, Eritrea iyo wadanka Libiya. In ka badan 16 ruux ayaa waxaa la sheegay iyaguna in ay ku dhinteen kadib markii uu dab qabsaday dhismo ay ku sugnaayeen oo ku yaala wadanka Azerbaijan. Dadkan ayaa waxaa la sheegay inay hurdeen waqtigii uu dabkaasi dhismaha uu ka qarxay, iyadoo dad aada u tiro badanna ay ku dhaawacmeen dhismahan oo la sheegay inuu dabku gebi ahaanba uu baabi'iyey guud ahaan dhismahan ku yaala wadanka Azerbaijan. Dabkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid khasaare ba'an u geystay dhismaha, iyadoo la sheegay inuu ahaa kii ugu xumaa ee soo mara wadanka Azerbaijan muddo aada u dheer.
Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatanna waxaana wareejinayaa Central Studio TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa intaas ayuu nagaga dhan yahay. Warkana waxaa idinla soo codsiinaya waa anigoo ah Mustafa Yuusuf Cabaade. Inta aynu ku kulmi doono warkan war lamida, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.